Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, gobolka iyo degmooyinka xeebaha dhaca ee dowladda Puntland, iskaashatooyinka iyo bahda baddhacda ee kalluumaysatada, iyo dhammaan khuburada uu ka mid yahay Joocaar oo ah awowga baddhacda, iyo dhammaan marti sharaftaba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maadaama shirkani uu baahsan yahay, maalmahana sii soconayo, annaga technicalka waana loo diido. Waxaa la yidhi, war halkani haddee waa stageka, madaxweynihii baa jooga ee odayaal iyo siyaasiyiin iyo ragga waaweyn baa hadlaya. Marka fariin yar oo aan badnayn baan, mudane madaxweyne, dhex marsanaynaa oo aan rabno inay wada gaarto degmooyinka, gobolka iyo cid walba oo dowladda ka tirsan. Dowladdu waa qalfoof isdhammaystira. Madaxweyne laga bilaabo ilaa degmada fidiyaha jooga, haddii aysan nidaam isku mida ku shaqayn, waxba inoo hirgeli mayaan. Marka fariinta annagu waxaanu soo saarno oo ah ama noolo badeed oo khatar ku jira oo aan mamnuucnay, ama mid halaagsamaya oo sii yaraaday, ama digniin aan soo saarno, waxay u baahan tahay fulin. Fulintiina waxaa gacanta ku haya dowladda oo dhan, qof walba meel buu ka jooga. Taasaan rabnaa inaan iska kaashanno. Waxyaabaha kan halkan aan kusoo dhignay waa waxyaabo aan joojinay in laga kalluumaysto, in la jilaabto waa la joojiyay. Ciladayna leeyihiin dhammaantood, sida qubada indhabuurka oo ka mida libaax badeedka. Shuunleydu waa waxa weeye kaambaha ama aargoosatada uurka leh oo dhalaysa. Shuunley baa la dhahaa. Halkaasay waxay ku wadataa ilaa iyo 100,000 oo xabo oo ugxana. Marka saasay badacdeenu waxay ugu bixiyeen shuunley, oo waxa weye terminologyga iyaga laga keena. Afka qalaad waxyaaba kalaa la yidhahda. Shacaabiga badda oo coral reefskia, shawrada iyo mangrovekia, shabaagaha caaga ah iyo hoon nuugta. Intaasaan markaa hal hal daqiiqo kor istaagaynaa fariinta aan rabno inaan marsano. Diinkan ama diinbadeedku da-deedu waxay gaartaa ilaa iyo 250 bay da-deedu gaartaa. Adduunyadoo dhan baa la isla waafaqay inay khatar noole ku jira ay tahay, keligeen maaha. Tiradaa hoos ku taalla, dunidoo dhan waxaa ku nool sida la qiyaasay 6.5 million. Waa dunida iska dhan, badaha adduunka oo dhan. Marka waxaynaga soo aadi karaa waa garan kartaa. Iida fadlan. Waxay ku jirtaa liiska cas ee noolaha red listiga loo yaqaano, adduunka oo dhan laga joojiyey. Waxyaabaha asaageed ka reebay, asaaga alla kaa reeb ma maqasho, asaageed alla ka reeb waxaa ka dhigay waxyaabaha ka mid ah kalluumaysiga xaddaafka. Aad baa loo kalluumaysta. Niman odayaal ah oo luuqad walba ku hadla oo dal walba joogaa adduunka waxay u geliyeen, war odayaasha cuslaaday bay baasha dhintay, waxay u tahay bahalki meel allaala meeshii lagu arko waxaa laga dhigay waxa weeye war ma haysa. Marka waxaa la odhan karaa xataa scientifically looma caddayn, baska waxa weeye myth dadka adduunyada ku dhex baafay. Kama duwana dhagaha libaaxa iyo rabiishka iyo kama duwana noolaha badda oo dhan baa fitamiino ay ku jiraan qofku uu u baahan yahay. Marka waxay kaga duwan tahay scientifically looma caddayn, laakiin hadda suuqa haddaad tagtid, nin baa dhala kuu dhiibay. Xataa waxa la caddeeyey scientifically, waxaa loo caddeeyey in subageeda haddii aad basatid aad sumoomaysid, maadaama ay tahay noolo weyn oo da-deedu aada u weynaato, inta sunta ay jirka ku hayn kartaa aada u badanaya. Marka waa garan kartaa rati weyn oo 20 jira haddaa qalatid iyo qurbac yar haddaa qalatid, ka fitamiinka badan oo hilibkiisa ah waa ka heli kartid, waa garanaysa. Marka khatar bayba ku jiraanba, yay idin waalin. Marka fariintan aan marinayo waxa weeye, saxaafadduna ha gudbiso, dadka yaan la waalin. Kalluunkaas kama duwana, waxay kaga duwan tahayna male oo la caddeeyo scientifically, khatarna waa ku jirtaa. Deegaankeenuna waxay u tahay badbaado, dheelitirka deegaanka wax weyn bay ka qaadataa.
Waxyaabo badda ku jiray soo saartaa. Waa deegaanka baddana way usoo baxdaa, birigana way usoo baxdaa, baddana way ku noosha. Tacdiilaadka noocaas ay ka qayb qaadatay aad baan ugu baahannahay. Marka dadka yaan la waali ku soco. Indhabuurka waa ujeedaan sawirkaas, mudane madaxweyne, waxaan ka qaadnay suuqeena Boosaaso. Inta yare beerkaa lagala baxay, saliid yar baa laga sameeyaa. Saliiddaasi waa qaali, adduunka qaali bay ku tahay, maadaama adduunka oo dhan laga joojiyey bay qaali u noqotay. Wax walbo reera ma ogta, cirku isku shareeray. Marka intaa yar baa lagala baxay, intan kale wax kale looma hayn, suuqaa la dhigay. Xataa khatar buu inagu yahay. Yacni sawirkaasi waxaan qaadnay 2024-kii, tiimka iyaga Boosaasaa qaaday. Wuxuu ku qaangaaraa inuu dhalo, wuxuu ku gaaraa ilaa 16 sano, 10 sano ilaa 16 sano buu qaangaarkiisaa noqonaya. Macnihii mature inuu noqdo baa waqtigaa ku gaaraysa. Markuu dhalayana muxuu dhalaya? Hal ama labo, waa halkeliyaale. Qorigii waxa weeye 11 lahaa wey dhow, halkeliyaale wey. Marka maadaama maajuurnimadiisina ay yacni waqti dheer qaadanayso, markii uu dhalana faxalkiisa uusan deg deg u qaadanayn, aadna loo kalluumaysanayo, waxay taasi imaanaysaa haddii dhaawac gaaro inuusan deg deg usoo kaban karin, maba soo kaban karaba, waa ujeeda. Marka dunidoo idilba ayadana waxuu meelo rayru ku haray oo dalkeennu baddeennu ay ka mid tahay. Kusoo shacaabiga badda isagana isaga warrami mayno. Hadda waaba hoygii iyo hoyaatankii noolaha badda. Waxa weeye faa'iidadu inoo leeyahay, hadda wax noolaanayaaba ma jiro. Baddu waxay leedahay kaymo iyo buuro iyo bannaan iyo dhul lagu dhalo iyo dhul markay qooqan yihiin ay tagaan, waxaasoo dhan bay sida birigu u qaabaysan yahay bay u qaabaysan tahay. Marka intaa inagu mid ka mida birigii haddii laga waayo, waa garan kartaan caqabada imaanaysa. Badanaa anugu tusaalaha waxaan ku bixiyaa dadkeenu maadaama ay biriga u badan yihiin in biriga sida ay tahay wax lagu fahamsi. Ku soco. Shawrada iyaduna waxa weeye waxyaabaha dhifkaa weeye, dalkeena laftigiisana dhif bay ku tahay, meelo kooban ayay ka baxdaa. Marka iyadana waa joojin. Waxyaabahan ka hadlaya o dhan waa waxyaabaha aan joojinay wey. Ayadana waxaan nidhi ku dar mooye ka jar ma leh. Islaamo waxa weeye guri ka dhisanayay haddii la arko degmooyinkii fariintan u wadna waxa weeye idinkaa la rabaa inaad fulisaan, joojiye, ku dar maahay ka jar ma leh. Waxa weeye waa la beerayaa keliya. Ku soco. Hoo nuugtu iyaduna waxyaabaha khatarta ah weeyo aan joojinay. Intaan ognahay noolaha badda hadda iyadoo khatar kuma aha, laakiin yay khatar ku tahay? Nafta. Ilaa 20 qof baa la diiwaan geliyay inay u dhimatay Puntland guud ahaan. Dad kale oo fara badanna waxay u saaran yihiin sariiraha oo shalal iyo qaar waxa weeye qaar qalal baa ku dhacay. Waxa ay tahayna waaba taaba kii taayirka lagu banjarinayey oo qof nuugaya weeyo badda ku gelayo oo uu ka dhiganayo naqas ka dhiganayo. Khatarta ay leedahay waa garanaysa, ma aha wax loo soo sameeyey binu aadan maaha. Marka waxaan yidhi anigu hoo nuuguma hooyo nuug, hooyo nuuguma aqaane, waxaan u aqaanaa hooyo ku dhimo, hoo ku dhimo wey. Ninka taas raba inuu ku galo badda oo nagula dagaalamaya oo TV-ga u taagan oo waxa weeye dowladdiiba khatar nagu ah, dowladdu kuma aha bulshada xeebaha khatar kuma ah, dhibaatana uma hayso. Badbaadadooday ka shaqaynaysaa, badqabkooday ka shaqaynaysaa, noolaha badda iyo banu aadankii labadaba waa loo diray, khatar kuma nihi. Waxaas waa la caddaynaya dadkan huhaa in laga dhiciyo maaha, waa inay degmooyinku shaqeeyaan, dadku isku xirmaado. Marka arrintaasi hoo nuug lama dhehe, waxaa la dhahaa hooy oo ku dhimo, hoo ku dhimaa la dhahaa, hoo ku dhimo. Ku soco. Arrintaas waxaa ku xigta xirmaynta. Waxyaabahaas wixii la joojiyey bay ahayd xirmaynta. Waxa weeye dood badan baa hadda ka taagan, xeebihii waana haystaan, laakiin fariintan annago halkaan ugu hayno waxa weeye inaan qancinaan diyaar u nahay, inaan goobahooda ugu tagnaan diyaar u nahay, inaan dhibaatada waxaan keenay ku qancinaan diyaar u nahay. Cadow kuma nihin, noloshooda uma taagnin, ganacsigooda kama soo horjeedno. Waxaan rabnaa badbaadada wixii aynu ka ganacsanaynay oo ilaa iyo wakti hore, xataa waqtigii dowladdii Soomaaliya ah, Oday Siciid baa ka mid a raggii bilaabay sida igu maqashoona anigoo aan dhalan ganacsigeeda. Waxa aynu kusoo badbaadnay oo lacagta labaad ee adag dalka soo gelin jirtay khatar bay ku jirtaa. Markii la isu eegay garaafkaas haddeer keliya wuxuu muujinayaa 2021 ilaa 2023-kii, intaa keliya muujinaya. Waa ujeedaan waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya, khatar bay ku jirtaa.
Waxyaabaha khatarta gelinaya waxaa ka mid a overfishing, maadaama uu ku dhacay kalluumaysi xad dhaafa. Waktiga uurka ay ku sidana waxay gaaraysaa ilaa 2 sano, kun iyo waxa weye sanad iyo 4 bilood waxay ku sidaysaa uurka, 8 bilood oo kalena waxay kusii sidaa, maxaan ku dhahdaa, bogga oo boggay ku sidaa. Oo midda hadda aan ka sheekeynayno shuunleyda aynu lahayn wey. 2 sano marka wax sidkiisu yahay, yacni waa garan kartaa inta sanadkii waxa weeye marka ay intay sidayso khatar weyn maarta. Hadday decline ku dhaco marka deegaankeedii, khatar buu imaanaya. Waa la haystaa, waxa la waqtiga waa dhamaaday, waa xaq. Markii waxay dhashaa 10,000 ilaa 100,000. Marka kuwa shuunleydu hadda aan ka sheekeynayn, ninka xabad dhalaysa haddeer bisha 10aad ilaa koowaad aan nidhi warsug waa dhalaysaaye, xabaddaasi waxay wadataa 10,000 ilaa 100,000 oo xaba halkaa ugu jira. Isaguna markuu la soo baxo wuu ka haadinaya, wuu ka jafayaa, wuxuu la baxayaa. Qiimaheedii markaan waraystay, dee xabadda 200 oo waxay noqonaysaa garaam moogta kama badna $2. $2ba wuxuu kala baxayaa 100,000 oo ugxana iyo hooyadood. Yacni waa in lagu qanciyo marka gacanta la qabto oo la dhaho, war waxaan ka joog, sidaana sax maahan, intaa ay dhalaysa daa, goortay dhashana qabso oo ka ganacso. Waa in la dhaho, waa in lagu qanciyo. Marka fariintaas waa inaan qaadno, waa in degmooyinkuna ay fuliyaan, dowladduna isku xir waayo. Annaga dadka cadow kuma nihin. Puntland marka si xad dhaafaa looga waxa weeye kalluumaystay. Shuunley ha ahaato, biish ha ahaado, kii yarka ha ahaado, carapace wax la dhahaa waa la cabiraa. Cabirkiisa hadduu ka yahay adduunka waa mamnuuc wey, lama kalluumaysto. Laakiin inagu ma ego. Waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah midka ugu yar, mataqaana waxa la dhaho indha male, kaba leexan bay meeshu iska gelaya, ma dilaacin micnihi indha malehdii baa lasoo qabsanaya. Waa la isla dhaafay biish iyo waxa waa la isla dhaafay. Marka waa in gacmaha laga qabto arrintaas. Xirmaynteedu caqabadahaasaa keenay, yacni productionkiina hoos buu u yaraaday. Tijaabino keliya, ha la tijaabiyo. Ataxadaakum, sanadkan han tijaabino, aan aragna productiga soo baxa. Insha Allah guul baan rajeynaya. Sanad hore oo la xirmeeyey, waqti hore oo la xirmeeyey, sanadkii ku xigay meel la kala dhigaa la waayey, talaagadii waa la waayey, wax iibsadaa la waayey. Waa garanaysaan badacduna waa garanaysaa. Ku soco. Bilaha aan xirmeynay halkaa waa ka aragtaan. Gaduudkaasi waxa weeye dhadiga, waa diraasad degmeg laga sameeyey keliya, Bandarbeyle keliya, dhadiga uurka leh weeye. Waa aragtaa, waa soo yaraanaysaa bisha Octoobar ilaa iyo March way soo yaraanaysaa, ujeeda. Marka waktigaa ay dhalaysa daaya, waktigaanna waxay inta taasi waxay muujinaysaa 25 ilaa 6 bilahaasay dhalaysay. Bilahaana garaafka cagsiga ku ah. Marka hore ilmaha yar ma leh, laakiin marka dambe wuu leeyahay ilmaha yar. Laakiin xirmaynta waxaa lagu xakameyn karaa goorta lasoo saaro in la dhaho dhig lagaa miisaamayo, in la dhaha lagu xirmeyn karo. Waa isbeddel waay. Ku soco. Kani waa dilaaga kaambaha ama argoostada. Degmooyinkii waxaan u malaynayaa waa joogaan aada u samayn jiray. Waa saab weeye, gargoorka qorigaabay dhahaa. Saabkii haamaha ma garanaysaa? Nimankii reer baadiyaha ah saab bay samaysteen. Waxu eg waxa weeye gargoorka qorigaabaa la dhahaa. Waxay samaynayaan xabad dhalaysay soo qaadayaan, way qaylinaysaa, way dhiganayaan, halkaasay isugu wada imaanaysaa iyadoo dhalaysa. Hadhowna waa la soo baxayaan, waa ka jafayaan, labadii dollar bay kala baxayaan. Murugo wey. Waa yaabaysaan qofka aqoonta u leh hadduu u tago markay kalluumaysanayaan wuu ooyaya runtii. Wayna dhacday hadda ka hor dad ajaaniba inay ooyeen xeebaheen intay tageen oo arkeen shuunle 100,000 sidaa bay ooyday islaan xeebaheen ay ka dhacday. Ku soco. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa midka isaguna aan joojinay oo la rabo in laga wada shaqeeyo, shabaagta caag. Shabaagta caagga baa la yidhaahdaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa kansarka noolaha badda. 50 sano sideeday ahaanaysaa, 50 sano isbedeli mayso. Hog baa ka samaysmaysa, bohol baa ka samaysmaysa, meeshaasaa kii madaxa la galaaba ay ku baaba'ayaan. Yacni waa kansarka noolaha badda wey. Iyadana waxyaabahaan joojinay bay ka mid tahay. Marka fariintaas waxaan rabnaa in la xambaaro. Way badan tahay, waa isu dambeynaynaa. Madax baa hadda inala joogta, inagu luuqadeenni baynu ku wada hadlaynaa. Badhac haddaynu nahay, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Diyaar soo lama aha?
Mustacidiin bay dhahaan tabliiqu, mustacidiin ma nahay? Assalaamu calay, allahuma hal ballaqtu.